Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibadeeda ee channelka ku xiran, waxaa waaya baryahan mashquul leh, shaqooyin kaleeto iyo howlo kaleeto, Ramadaankii aa iska soo dhow. Marka waxaan joognaa Xabaalheeri aan joognaa. Waxaa waaye boosas badan aa meeshaan aan ka dhisnaa jirto oo aan ka gadnay. Marka waxaan soo booqday boosaskii, waxaa rabaa dadkii wixii gateen waxooda inay arkaan. Marka hadda waxaan joogaa meel oo Xabaalheeri qaybta Hormuud dhinaceedaan joogaa. Marka qaybtaanaan rabaa dadkan maanta inaan keenno, iyakana rabaa inay wax ka gataan. Marka asxaabta, waxaa waaye alxamdulilah, shaqadii waa socotaa. Waxaan leeyahay dadkii wax gatane waxooda khayr Ilaaha ugu diro, ninkii xoolaha iska sii gadanaysana khayr Ilaaha ugu dhigo. Marka asxaabta, waxaan rabnaa inaan aadno magaalkii Ceelasha aan soconaa, dad badanaa wadnaa. Marka waxaa leeyahay asxaabta, shaqada waa socotaa, ha laga faa'iidaysto, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Hadhow yaa la dhihi malii sheegin iyo meeshaas saleysaan ma ahayn iyo ma ogeen iyo waa laga roon yahay, shalaay ma fiicna. Marka waxaa leeyahay asxaabey, aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Xabaalheeri aa joognaa hadda, waa bixinaa baabuurkeena wadanaa. Dhulkaa dhan aa ujeedin, gadaashay waxyaala ujeedin oo waa dhismayaal oo hadda la dhisay. Macnaha waxaa waaye elelyaal waaye, qofka marka oo dhulka oo gato elelayaasha oo dhisa lahaa waaye. Marka asxaabta qaaliga, hadda baabuurkaas sii koreynaa, waa bixinaa, Ceelasha aadaynaa, Xabaalheeri ilaa wadadeeda. Marka asxaabta waxaan leenahay nala socda, saaxiibada qaaliga ah. Insha Allah kulley baabuurkaana hadda wadanaa, waa goynaynaa. Waxaan leenahay asxaabta kaleete muuqaalka sii share gareeya. Xabaalheeriyaa joognaa, dhulul badanaa haydnaa. Haddaa u baahan tihiin oo beece, dhul qaali ah, dhul raqiise, kulli wixii u baahan tihiin waan ilahaayaa, diyaaraa u nahay. Marka idinka waxaan iliga arko nile asxaabta, ma fahanteen? Waxaan iliga arko asxaabta qaaliga ah. Kulley maanta waxaan rabnaa waddada Xabaalheeri ilaa Ceelasha inaan maanta muuqaalka qabano. Asxaabta kaleetana wixii waa soo dhow yihiine, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Saaxiibayaal, waa kanaa dhulka meeshaana ujeediin waaye. Hadda waa kala wareeginoonaa, no waa soconaa. Soy geedahan waaweynka eh, qabowga iska eh. Darawalkan darawalkii waaye. Hay asxaabtii, maxaa leedahay? Yaa iga wareeji maya, hadal noo. Dadkan waxaa waaye herbaadiyaal waaye, baabuur le laska wadaa. Kaamirada waxaa loo maleeyaa inay ku cunayso haddii oo haddii bulwaadii. Waxaa loo maleeyaa dadka ilaa amarkiisa kaamirada inay dilaysa oo maleehayaan. Marka waa kana asxaabta, Xabaalheer waa geedahan waa ujeediin, xaafadeena waaye, xaafadda waaye. Dhulka waa kan, dhulkan barwaaqaysan waaye. Yaa darawalkey, codkaa waa duumi wayaadi, waa lagu maqlayaa. Asxaabey, dhulkan doogan quruxda badan aa ujeediin Xabaalheere waaye. Dhul waa tegi, dhul waa tegi. Hadda intaan ka baxaynaa, waa soconaa.
Wareego inaan dawarsado shisheeya, Darlaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo, inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya. Darlaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad laysu diiday, duqowdii la dhaafi waayay, markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Shisheeya dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo, waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad laysu diiday, duqowdii la dhaafi waayey, markay dihatee sudaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.